Awdaahir Ibraahim, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, oo madaarka Cigaal International Airport ay ku soo dhoweeyeen agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, madaxda wasaaradda iyo marti sharaf kale, ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkan oo uu muddo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, khaasatan waddanka Norway, waxaana uu yidhi:
Xuskii sanad guuradii 24aad ee qarannimada ee Somaliland. Taasi markay dhammaatay, waxaan uga gudbay hawl shaqo oo aan ku lahaa gobol ka mid a gobollada Norway, gobol la yidhaaho Hedmark, tuuladii magaalo madaxiisa Tynset, halkaasoo aanu ku ballansanayn madaxda gobolka iyo jaamacadda beeraha iyo urur samafala oo halkaa ka shaqeeya arrin ku saabsan mashruuc insha Allahu dhowaan aan filaya inuu taabo galo oo xagga aqoonta beeraha ayaanu tegey, waana ku guulaysanay insha Allahu. Si dhaqso ana midhihiisa waa loo arkay.